Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xabsi 100 sano ah ku xukuntay qoys reer Turkiya oo la sheegay inay ahaayeen jawaasiis la shaqaysa sirdoonka Israa'iil. Qoyskan ayaa la sheegay in sir iyo macluumaad muhiima ay la wadaageen Mosaadka Israa'iil. Xabsigan ayaa la sheegay inuu yahay xukunkan mid taariikhi ah. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa qoyskan waxay ahaayeen, sida ay macluumaadka u siin jireen sirdoonka Mosaadka Israa'iil, waxa ay ka heli jireen iyo qoyska waxa ay kala ahaayeen iyo inta ay ka koobnaayeen. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Indonesia oo culeys yaab leh uu fuulay kadib markii la ogaaday kunka qoys ama qof ee reer Gaza ee uu sheegay inuu doonaya in dalka Indonesia qaxooti ahaan uu keeno kana soo raro magaalada Gaza inay qayb ka tahay qorshahaasi, hoosna ay ka wada Imaaraadka Carabta. Warbixin yaable oo ku saabsan fashilka ku dhacay madaxweynaha Indonesia iyo sida hoose uu la shaqaynayay Imaaraadka Israa'iil ayaan iyana idinkaga hayaa warbixin cajiib ah. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda dalka Turkiye ayaa la sheegayaa hadda in ay samaynayso hub cusub oo aad caalamka usoo jiitay, gaar ahaan dowladaha aadka u daneeyay inay iibsadaan hubka. Turkiga hore waxay caan ugu ahayd diyaaradaha dagaalka, hadda dhanka dhulka ayay waxay kusoo kordhisay hub cusub oo casri ah oo khaali ah oo adduunku noociisa hore aan usoo marin. Iyana barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 15-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha afaraad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta ee qodobka ugu horeeya. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa riday xukun ka mid ah xukunadii ugu yaabka badnaa taariikhda dalka Turkiga, kadib markii laga war helay qoys reer Turkiya oo si hoose muddo dheer ula shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka arrimaha dibadda ee loo yaqaana Mossad. Mosaadka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa dalal badan oo caalamka inay ku nool yihiin ama ay ku haystaan jawaasiis si hoose ula shaqeeyo, iyadoo la sheegay sirdoonka Israa'iil inay yihiin kuwa ugu shaqaalaha badan marka laga hadlayo sirdoonada caalamka arrimaha dibadda ka shaqeeya. Mossad ayaa la sheegay dalal badan oo Afrikaana, kuwa Caraba inay ku leeyihiin dad muwaadiniinta dalalkaas u dhashay ah oo si hoose ula shaqeeya. Dowladaha Iiraan iyo Turkiga ayaa muddadii lasoo dhaafay waxay dagaal kula jireen cid walba oo muwaadiniinteeda ka mid ah ama bannaanka dalalkaas ka yimid oo gudaha dalkooda la dareemay inay sir iyo macluumaad u gudbiyaan Mosaadka Israa'iil. Gacan bira ayaa lagu qaban jiray ama si toosa ayaa hadda loo beegsadaa. Haddaba xukunkii u dambeeyey ee dalka Turkiga ka dhacay maanta warbaahinta caalamka aad bay uga hadlaysaa, oo waxa uu noqday xukun si naxariis darra ay maxkamaddu u riday. Waxayna ku tusaysaa baa laleeyahay mowqifka dowladda dalka Turkiga ay ka taagan tahay jawaasiista iyo dadka sirta dalkaas gudbiso. Caalamka waxa ugu weyn ee la ilaaliyo waxa ay tahay siraha dalka in la ilaaliyo. Mararka qaar muwaadiniin dalkaagaa shaqo laga siinayaa, golaha wasiirada lagu daraya, xildhibaanay noqonayaan, degmooyin bay ka shaqaynayaan, ganacsatay kugu soo gelayaan, arrimo diimeed bay kugu soo gelayaan, dalkaagay saldhiganayaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa military, midka dhaqaale iyo qaabka aad u fakarayso iyo jihada dalkaas uu socdo ayaa la rabaa gacanta in lagu dhigo, si sirdoonkaas uu jiheeyo ama khataraha uga iman karo ay uga hortagaan ama ay dalkaasi waxay rabaan uga samaysan karaan. Ilaan dalka aad sirtiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aad la socoto gacantaadu ku jiraa. Si kastaba ha noqotee, maxkamadan dalka Turkiga ku taallo, qoyskan oo ka kooban baalir nin iyo xaaskiisa, gabar ay dhaleen iyo gabar ay adeer u yahay ninka qoyska odayga u ah ayaa la qabtay oo la xiray. Kadib kiiskan oo baaritaan iyo macluumaad badan ay aruuriyeen sirdoonka dalka Turkiga iyo hay-adaha cadaaladda dalkaasi, ugu dambeyn waxaa la ogaaday in qoyskan ay muddo dhan u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil, Mossad. Weliba arrintaas arrin ka khatarsan bay dadkan sameeyeen. Maxay kusoo galeen gudaha dalka Turkiga marka Mosaadka Israa'iil? Mosaadka Israa'iil si ay danahooda uga fushtaan waxay shaqaaleeyeen muwaadiniin Turki ah. Qoyskan, ninkan iyo xaaskiisa iyo gabadhan adeerku u yahay, qoyskan oo dhan.
Ayaa waxaa laga dhigay inay yihiin ganacsato. Gaar ahaan waxaa laga dhigay inay yihiin shirkadda caymiska ama inshuransiga inay ka shaqeeyaan. Shirkad weyn oo insurance ay furteen. Waxaa aada loola yaabay sida yaab kale shirkaddan u bulaalayso oo ay u socoto lacagta dhaqdhaqaaqa shirkaddan iyo dadkii. Waxay weliba aada u target garaysataa ama ay u beegsataa dadka ganacsatada ah iyo dadka siyaasiyiinta ah. Shilalka siyaasiyiinta ay galaan, baahida siyaasiyiinta, macaamil dhanka siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo inay aada ugu xirmaan. Marka waxaa aada loola yaabay shirkaddan iyo saameynta ay ku yeelatay dowladdii Turkiga gudaheeda. Turkigana waxay ka mid tahay dalalka sirdoonkoodu aad u sarreeya, loona ilaaliya macluumaadka dalkaas. Waa dal horumarsan, wuxuu ka mid yahay dalal koobna adduunka aan deyn lagu lahayn, teknolojiyada ku horumarayo oo rabo tartanka adduunka maanta awoodaha ugu sarreeya inuu ka qayb galo. Si kastaba ha noqotee, qoyskan waxaa ugu dambeyn lasoo xaqiijiyey oo la ogaaday inay u shaqeeyaan Mossad. Mossad waxaa la yidhahdaa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil. Waa la qabtay si naxariis daraa. Maxkamaddii markay cadaymadii oo dhan aragtay waxay ku riday 100 sano oo xabsi ah. Macnaheedu waxay tahay noloshooda inta ka dhiman, ilaan 100 sano qof noolaana maba jiraba. Kan noolaada hadda dhasha hadduu dadaalo oo Ilaahay cumri uu siiyo, dadaal waxaan u jeedaa macnaha cumri Ilaahay siiyo, cid dadaal daa ku gaarta malaane, 100 sano qofka gaari karaa. 100-ka sanona qofku wuxuu gaarayaa isagoo duqoobay oo gaboobay oo aan waxba qabsan karin. Qofka ugu roon baa laga yaabaa inuu dhaqdhaqaaq karo, welina kaalmo bini aadan buu u baahanaya. Haddii marka qof 40 jira, 60 jira, 50 jira la xiro, 100 sano xabsi inuusan kusii gaarin baa la ogyahay. Macnaha nolosha inta ka dhiman xabsi daa'im baa lagu xukumay dadkan. Waa fariin baa laleeyahay marka ay dirayaan dowladda dalka Turkiga, ay leeyihiin cid walbo isku daydo inay sirdoon dal kalaa u shaqayso in dowladda Turkiga ay ku qabanaysa gacan bira. Turkiga laba dowladood bay aada iskaga sii ilaalisaa, aadna uga dhaqdhaqaaqooda ula socotaa, waa Israa'iil iyo Gariiga. Gariiga darisay yihiin. Gariiga laftirkeeda aaday iskaga ilaalisaa Turkiga. Tusaale ahaan, taliyaha guud ee ciidamada Gariiga, Generaal Dimitri Hobis, oo hadlay maanta ayaa ku dhawaaqay inuu dalkiisa khatar kala kulmayo Turkiya, oo loola jeedo dalka Turkiga magaciisa hadda, isagoo intaa ku daray ciidanka Gariiga waxay u diyaarsan yihiin muddo 5 daqiiqo ah inay ku falceliyaan ama ay ku jawaabaan haddii ay dareemaan khalqal amni iyo khatar uga imaanayso Turkiga. Macnaheedu waxay tahay hadduu Turki soo weeraro Gariiga, waxay leeyihiin hadda waxaan diyaarsanay inaan isdifaaci karno. Gariiga isbuucii lasoo dhaafay, sidaad la socotaan, waxay dhoolatus military la sameeyeen Israa'iil, Qatar, Imaaraadka, France iyo Maraykanka si ay u tusaan inay awood leeyihiin Turkiga. Sidoo kale dalka Maraykankana wuxuu ka gaday Gariiga diyaaradaha raadaarka ka dhuunta ee ah kuwa caalamka ugu casrisan ee loo yaqaano F-35, oo muddo dheer Maraykanka laga diidayey, xujana looga dhigay haddii uu doonayo Turkiga inuu Maraykan ka iibiyo diyaaradahan F-35 ee raadaarka ka dhuunto, haddii gantaal lagu soo rido, smart baa la diyaaradaha caqli le baa la dhahaa, caqli macmal bay leeyihin, way ka dhuuman karaan. Si looga iibiyo waxaa la yidhi waa inuu isaga ka tanaasulaa ama uu burburiyaa, meesha ka saaraa S-400, nidaamka difaaca ee ku iibsaday gantaalada uu ka iibsaday Ruushka. Haddii uusan taas samaynaynin, gantaaladaas nidaamkaas uu ka iibsaday hubkaas Ruushka inuu iska iibinayn baa xujo looga dhigay. Marka waxaad fahmi kartaa adduunka dowladaha laftirkooda, hal dowlad baa laga yaabaa inay laba dowladood si kala duwan ula macaamisho. Turkiga muddaa cunaqabateyntaas la saarayay. Hadda wuxuu leeyahay Turkiga, sida wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Hakan Fidan isbuucan uu sheegay, Turkiga wuxuu diyaar u yahay inuu malaayiin billions in uu hub ah iyo maalgelina ku samaysto Maraykanka haddii loo ogolaado F-35 in laga iibiyo. India oo isla S-400 haysato oo Ruush ka iibsatay waa laga iibiyey, waana loo diidan yahay Turkiga. Waxay ku sidaas adduunka sida loo kala ilaalinayo hubka iyo dowladaha loo kala ilaashanayo. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka Turkiga iyo tallaabooyinka uu qaaday iyo khataraha ku hareereysan markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda madaxweynaha dalka Indonesia oo culays weyn uu haysto. 1000 qof oo reer Gaza ayuu sheegay isbuucan in Indonesia ay qaadayso. Indonesiana waxa ay ka mid tahay dowladaha ay Israa'iil iyo Maraykan sheegeen In ay reer Qasar doonayaan inay ka dhaadhiciyaan inay qaataan oo ay raraan, laakiin Indonesiya gudaheeda hadda xaalad yaab laha ka taagan. Imaaraadka markii la ogaaday inay Indonesiya xiriir la leedahay, arrintan ay ka codsatay inay kala shaqayso, waa dul tegi doonaa. Laakiin aan ka hormariyo, maxay tahay warkan weyn ee dhanka dowladda dalka Turkiga ka imaanaya? Turkiga ayaa lagu soo waramayaa hadda in uu soo saaray, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayaan, kaarayaal casri ah oo ka casrisan kuwa Israa'iil Merkava iyo taangiyadii ay ku faanaysa, kuwa ka casrisan ayay soo saareen baa layidhi. Israa'iil dagaalka Qaza markay galayso kahor waxay sheegaysa inay haysato Merkava kaarayaal la dhaho, laakiin Alyaasiinkii Xamaas aa eber ka dhigay, qaar badan oo ka mid a burburiyey oo kaamiray leeyihiin iyo sansaray leeyihiin. Hadda Turkiga waxay soo saareen baa laleeyahay kaaro ka adag oo xabadda aan karaynin, smart ah, caqliga macmalka wato, adduunka suuq weyn u yeeshaa laleeyahay kaarahaas. Horey dowladda dalka Turkiga waxay caan ku ahayd dhanka diyaaradaha droneska iyo diyaaradaha Bayraktar iyo ayaa caalamka aada looga iibsanayay, oo dowladdii ay ka iibiso ama Turkiga ka iibsato way farxi jirta. Bayraktar baan haystaa, wax sahlan maaha. Dowlado badan oo lasoo weeraray ay ka mid tahay Itoobiya, Tigreega iyo Amxaarada marar ay kala bixi lahaayeen baa la Abiy maroraa loogu imaan lahaa fadhigiisa. Laakiin waxa ay sheegayaan warbaahinta inay Bayraktaarka uu ka iibiyey dalka Turkiga, qaarna uu si dadban u siiya, ayaa lagu waramayaa inay wax weyn u tartay. Hadda kaarayaashan marka waxaa laleeyahay suuqa ganacsiga hubka Turkiga wax weyn bay kusoo kordhayaan baa laleeyahay. Durbaba dalabka iyo codsiyada ka imanaya in kaarayaashaas ay iibsadaan dowladaha caalamka tartanka hubka ku jira ayaa kor usii kacaya, iyadoo aada ammaan badan caalamka iyo sumcad badan ay yeesheen warshadaha hubka soo saara ee dalka Turkiga. Waxaa laleeyahay guushan cusub ee dalka Turkiga hadda uu helayo ee dhanka soo saarka hubka waxay u tahay baa laleeyahay laba daaqadood oo muhiima oo uga furantay adduunka. Tan koowaad, dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay waxweyn u tari doonto oo ay dhaqaalihiisa kor u qaadayso, iyadoo dhanka kalena lagu waramayo dalka Turkiga inuu meel weyn ka gaarsiinayo tartanka awoodaha militari caalamka. Si kastaba ha noqotee, weli Turkiga waa kuma jiro dowladaha hubka nukliyeerka haysto, inkastoo 100kii sane ee heshiiskii dagaalkii labaad ee adduunka iyo heshiisyada lala galay dowladaha Turkiga iyo kuwa la midka ah oo ay ahayd inaysan samaysan karin hubka nukliyarka uu hadda dhammaaday, oo markaa Turkigu hadda awoodo inuu samaysto hubka nukliyarka. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobka ku aadan dowladda dalka Turkiga iyo tartanka hubka caalamka oo meel wanaagsan ka gaaraysa iyo kaarayaasha casriga hadda ay soo saartay iyo dalabka kaarayaashaas oo cirka maraya markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu u gudbin qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka ee madaxweynaha Indonesia iyo dhibaatada uu kala kulmay kunkii qoys uu yiri waxaan ka qaadayaa Qaza waxaana geynayaa Indonesia, dhibaato weyn baa ka haysato. Hadda gudaha Indonesia durba waxaa ka bilaabatay dalab la weydiisanaya madaxweynaha Indonesia inuu xilka iska casilo. Qodobkaas ayaanu dul tegi doonaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yaraa hakan.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayay soo gaarnay. Galabta oo ah galab Axada, aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nala joogo. Fadlan haddii aadan channel kusoo biirin, kusoo biir oo saaxiibada la wadaag wixii macluumaada halka hoose nagula wadaag. Madaxweynaha dalka Indonesia ayaa lagu soo waramayaa in uu haysto culays weyn gudaha dalkaasi, kadib markii warbaahinta dalkaasi ay si weyn uga hadashay waxa loogu yeeray eedeyn loo soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi oo aqbalay waxa loogu yeeray in uu doonayo in qaar ka mida dadka reer Gaza, gaar ahaan 1000 qof, uu sheegay inuu doonayo inuu la wareego oo markaa la geeyo dalka Indonesia. Warbaahinta ayaa mar qura waxa ay ka warantay in madaxweynaha dalkaasi, ninka loo yaqaano Prabowo Subianto, in uu heshiis la galay ama xiriir uu la sameeyey Imaaraadka Carabta, isagoo la sheegay Imaaraadka inuu kala hadlay inay ku caawiyaan ama ay garab ka siiyaan sidii kunka qoys loo geyn lahaa gudaha Indonesia, iyadoo dhanka kale warar intaa ka duwanna ay sheegayaan in Imaaraadka Israa'iil ay yihiin kuwa ka dhaadhiciyay Indonesia inay qayb ka noqoto dadka reer Gaza ee la doonaya in laga rara deegaankooda. Markii uu soo baxay warka ku saabsan in Imaaraadka arrintaasi ay ku lug leedahay, warbaahinta Indonesia, siyaasiyiinta mucaaradka, culimadii, dadkii oo dhan baa kacay, waayo Imaaraadka xiriirka ay la leedahay Israa'iil, gaar ahaan xilligan reer Gaza ay ku jiraan marxalad aada u adag, ma ahan mid daha u saaraya ama cidi ay ka qarsoon tahay. Safaaradda Israa'iil Abudabi ayay si rasmiga uga furan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil isbuucii lasoo dhaafay wuxuu yimid Imaaraadka. Imaaraadka qorsho walba oo Israa'iil wadato waxay sidoo kale la gashay, iyadoo dagaalka magaalada Gaza u socda, dhaqaalo la tilmaamay inuu gaarayo dhowr bilyan oo maalgashi oo ay ku maalgashanayso gudaha Israa'iil. Waxaasoo dhan oo laisku daray, Imaaraadka waxaa la sheegayaa in xiriirka ay la leedahay Israa'iil uusan mugdi ku jirin, reer Khazana aysan kala jeclayn. Waxaa intaa dheer in caalamkao dhan hal mar laga war helay safiirkii u fadhiya Maraykanka Imaaraadka oo sheegay qorshaha ugu saxsan ee Gaza iyo xaaladda Bariga Dhexe lagu dejin kara inay tahay in la hirgeliyo qorshaha madaxweyne Donald Trump oo ah in reer Gaza laga raro deegaankaas, dibna loo dhiso. Si kastaba ha noqotee, hadda madaxweynaha dalka Indonesia waxaa la leeyahay xaaladii uu malaynayay mid ka duwan ayuu wajahayaa, inkastoo uu isku dayay in dadka iyo bulshada caalamkaba uu dejiyo oo uu u tuso sawirka la malaynaya mid ka duwan inuu jiro, kaas oo ah 1000-ka qof ee uu qaadaya inaysan ahayn 1000 qof oo caadiya, laakiin uu sheegay inuu qaadaya caruurta agoonta ah haye iyo sidoo kale dadka daawada u baahan. Marka waxaa laisleeyahay xilliga ay ku soo aaday kunkan waa xilli Israa'iil iyo Maraykan ay sheegeen inay rabaan dadka inay raraan. Kow, horta timing waa qaldanyaha baa layidhi. Labo, connectionada iyo xiriirada uu leeyahay, ciddii u baahan Middle East Memo buu ka heli karaa, wargeyska la yidhaahdo. Xilliga, waktiga, xiriirada, meesha connectionkan uu ka yimid, waxaasoo dhan bay dadka caalamka, gaar ahaan dadka reer Indonesia, dhaliilayaan oo ay ku tilmaamayaan xilligan xilli barakicinta reer Gaza qayb laga qaadan lahaa maahan. Dowladaha Islaamka ciddii aan reer Gaza caawin karin yaysan reer Gaza dhibaataynin ayay dadku ku dhawaaqayaan. Maanta u dambeysay Israa'iil waxay burburisay isbitaal ka mid a isbitaalada ugu waaweyn, Baptist Hospital la yidhaahdo, ay burburisay oo dad dhaawaca oo dhibaataysan, daawo aan haysanin, ay halkaas kusii dhibaataysay. Isbitaalkii, isbitaal ka mid a isbitaalada keliya haray, halkaas ku burburisay. Weli duqayntii iyo weeraradii militariga Israa'iil magaalada Gaza wuu ku socdaa, ayadoo wadahadaladii ay magaalada Qaahira la sheegaya inay rajo jirto oo wadahadaladii aanan weli lagu kala tegin, oo la leeyahay Israa'iil qaybo ka mid a shuruudihii horey ka tanaasulaysaa. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn, dadku ay ka dalbanayaan madaxa wadaxaajoodka Israa'iil gurigiisa maanta waa la hareereeyey. Dadkii qoysaskooda laga haysto, dadkooda haysta qoysaskii gacanta Xamaas dadka ay ku hayso ee Israa'iil ay ka qabatay, qoysaskoodii waxay hareereeyeen madaxa wadahadalada Israa'iil ninkii u qaabilsan. Wadooyinka waaweyn oo Israa'iil oo dhan dadweyne ka caraysan dagaalka Gaza Israa'iil ay ku noqotay Oo u baqaya dadkooda gacanta Xamaas ku jiro inay khatar galaan ayaa weli dalbanaya in la soo daayo. Isku soo duub, 59 qof oo 24 ugu yaraan ay yihiin kuwa nool ayaa ku jira ayaa laleeyahay gacanta Xamaas, oo ay Xamaas sheegtay isbuucii lasoo dhaafay in amnigooda ay hadda kadib damaanad qaadi karaynin. Duqaymada Israa'iilna uu sheegay goobaha hadda ay gaarayaan inay ka mid yihiin meelaha ay ku hayaan dadka ay Xamaas qabatay 7dii Oktoobar. Ilaa iyo hadda intii ay ku noqotay Israa'iil ma jirto cid ka mid a 59kaas qof meyd iyo mid nool ay soo badbaadisay, laakiin taa beddelkeeda kumanaan reer Gaza ah ayay maalin walba tan iyo inta dagaalka u bilowday maalintii ugu yaraan 20 ilaa iyo 50 qof inta u dhaxayso ayay magaalada Gaza ku dilaysaa. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, xaaladda magaalada Gaza ayaa aada looga dayrinayaa, laakiin dadka reer Gaza ayaa la sheegayaa inaysan ahayn kuwa u muuqda kuwa diyaar u ah inay dalkooda iyo deegaankooda faaruqiyaan xaalad walba iyo dhib walba ay ku jiraan. Waxaad sawirataa muddo aada u badan dad aan haysanin shidaal, dad aan daawo haysanin, dad aanan cunno haysanin, haddana intay waddada soo istaagaan hana la rara aan dhahaynin, oo diyaar u ah dhulkooda burburo inay ku dhintaan. Cajiib. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamid oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.